Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaa wararkan waxaa ugu waaweyn Iiraan oo tibaaxday in weerarkii xarunteeda nukliyeerka lagu qaaday ee Israa'iil ka dambeysay, islamarkaana argoos ay ku qaadi doonto. Ciidanka militariga dalka Israa'iil oo lagu amray in heegan sare ay galaan, iyadoo cabsi ay ka taagan tahay jawaabta ay bixin doonta Iiraan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhanna, Ruushka ayaa sheegay in ayaga iyo Turkigu ay qarka u saaran yihiin inay xabad joojin kaga dhawaaqaan dalka Liibiya, islamarkaana ay warka isku fahmi karaan. Qodobada kale daawadayaal maqli doontaan, dalka Maraykankuna wuxuu sheegay in ay qabsadeen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen doon hub ka buuxo oo Iiraan leedahay, iyadoo sayra hadeertana Iiraan arrintaasi waxay ka tidhi ayaan idiin hayaa dabeeshana qiimaha leh hadday wax ka tidhi. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna, Jarmalka ayaa isaguna cambaareyn lixaadle dusha ka saaray dalalka Russia iyo China kadib markii codka diidmada qayaxan ay u isticmaaleen deeq la sii lahaa reer Suuriya. Waxaana ay Jarmalku sheegeen in labada hogaamiye ee dalalkaasi, Mr Putin iyo Mr Xi Jinping, ay qaadi doonaan mas-uuliyadda dadka le-aanaya reer Suuriya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dalka Maraykankana waxaa ka taagan markaasi buuqii ugu ballaadhnaa, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in uu goyso doono ama ardada dalka Maraykanka caruurta ka goo doono markaasi fanka dowladdu ay ku siiso ama ay siiso iskuullada. Qodobadaas iyo kuwo kale daawad ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii bishii July, waa 2020, waa maalimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka. Qaybtuna qaybtii koobaad aan ku bilaabo warar kasta markaana lagu horeysiiya. Daawashana qiimaha leh, dalka Maraykanka ayaa si weyn gacanta ugu dhuftay islamarkaana diiday bayaankii ay Qaramada Midoobay soo saartay laanteeda dhinaca baaritaanka ee ay ku eedeysay in dilkii Qaasim Suleymaani uu ahaa mid ka dhana sharciga caalamiga. Dalka Maraykanka ayaa warbaahinta waxay la wadaageen war murtiyeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo laanta dhinaca amniga u qaabilsan ee arrimaha gudaha, iyagoo sheegay in ay muhiim ahayd in tallaabo noocaas la qaado. Waxayna ku tilmaameen in hadalkii ay ka soo baxay u qaybsamaha arrimaha sharci darrada lagu fuliyo ee dalka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Agnes Callamard, ee dalka Maraykanka ku eedeysay in weerarkii Qaasim Suleymaani 3-dii bishii Janaayo lagu dilay uu ahaa mid ka dhana shuruucda caalamiga ah. Waxayna sheegeen inay taasi aysan ahayn hadal ayaga u qalma, ayagoo tilmaamay in muhiimaddu ay ahayd in laga hortago weeraro culus oo qaadi lahaa Jenaraal Suleymaani. Jenaraal Suleymaani ayaa ku tilmaamay inuu nin khatar muuqata ku ahaa dalka Maraykanka iyo danihiisa, isla markaana sababta ay u dileen ay ahayd kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka ogaaday xog ku saabsan arrimo argagixiso ah oo uu ninkaasi weeleeyey, kadibna uu madaxweynaha dalka Maraykanka amar ku bixiyey in lagu toogto goobta lagu arkaba ama laga hortago intuusan arrimahaasi qaadin. Waaxdu waxay sheegeen: "Waxaanu haynay caddayn muuqata oo ku saabsan in ninkaasi uu qorsheynayo qorshayaal waaweyn." Laakiin warbixinta Qaramada Midoobey ee shalay Horfar Media aragtay ayaa waxaa ku qorneed, qortay gabadha leeda Agnes Callamard, in aysan arag wax caddayn ah oo muujinaysa oo Maraykanku la wadaageen dunida iyo hay-adeedaba oo muujinaysa in ninkaasi uu ku ahaa khatar muuqata nafa Maraykana, sidaa daraaddeedna aysan jirin asbaab loo toogto taliyo ciidan qalab sida oo dal madax bannaan oo dunida ku yaala. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, gabadha Morgan Ortagus, ayaa waxa ay ugu yeedhay warka gabadhaasi mid aan daacad ahayn. Waxay tiri: "Markaad fiiriso noocyada iyo habka ay warka u qortay, ma ahayn," ayay tiri, "mid xeeladaysan islamarkaana hagaagsan, daacadna kama ahayn," ayay tiri Ortagus. Intaas waxay ku dartay in Maraykanku uu isdifaacay islamarkaana uu naftiisa ka daafacanayay khatar muuqatay oo markaasi ahayd in ninkaasi uu ka dhan ahaa xuquuqda insaanka, dhacdooyin xunxun oo argagixisaana uu suubi lahaa haddii aan gacmaha laga goyn, ayay yidhahdeen. Halkaad nagala socotaan daawadeena wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn baa inoo haya dabashan qiimaha leh oo ay ka mid tahay Facebook oo dad caana ka eriyey islamarkaana bogogoodii ka xidhay, iyadoo oo aysan ahayn Maraykan keliya, dunida oo dhan arrintaasi ay saameyn doonto iyo arrintaasi siday u saameyn karto dad badan oo Soomaaliya suuragal noqon karta. Daawadayaasha qiimaha leh, gaar ahaan dadka colaadaha ka qayb qaata, iyadoo haatan la isku soo jeestay ee aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka la yidhaahdo Ruushka, xogihiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu sheegay in qarka u saaran yihiin inay gaadhaan heshiis iyaga iyo dalka Turkiga. Isagoo la hadlayay shir maqal iyo muuqaala oo uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ayuu Mr Lavrov sheegay in ay muhiim tahay in dowladda dalkaasi Turkigu ay ku qanciso. Wuxuu ku sifeeyey dowladda ay saaxiibka la tahay China in la joojiyo xabadda, xabad joojina laga saxeexo gudaha dalkaasi si loo helo, ayuu yidhi, nabad waarta oo dalkaasi laga gaadho. Lavrov wuxuu sheegay in ay u muuqato in arrintu hadeerta warku qaraabaysan yahay, islamarkaana arrintu ay ka dhadhowdahay dhankooda hadday yihiin dhinaca Russia. Russia waxay diyaar u tahay in ay nabad ka shaqeyso, ayuu u sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Congo iyo Koonfurta Africa oo uu khadka maqal iyo muuqaalka kula jiray. Wuxuu yidhi janaanka markaasi dhibaatadiisa la holi waayey, dhibaatadiisa la joojin kari waayey ee Jenaraal Khalifa Xaftar wuxuu hadda diyaar u yahay inuu saxiixo.
Heshiis nabadeed, islamarkaana xabad joojin horta marka horeysa arrinta lagu bilaabo, isagoo ku tilmaamay in janankaasi wuxuu ugu yeedhay taliska ciidanka Libya National Army, LNA. Dhanka kale, Turkiga ayay tahay, ayuu yidhi, in ay ku cadaadiyaan oo ay ku qanciyaan, ayuu yidhi, GNA in ay dhiigga daadanaya joojiyaan. Si aynu u joojino dhiigga daadanaya ee gudaha Libiya ku daadanaya, waa inaynu xal helnaa, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan horta xabadda loo joojiya. Dhinacyaduna waa inay joojiyaan inay ciidamadooda ay kasoo kaxeeyaan goob kale, isla markaana ku jiheeyaan goobo cusub. Nasiib darro, ilaa hadeerta, wuxuu yidhi, waxaa muuqata in aynaan sameynin wixii aynu sameyn lahayn, inagoo kartideenu dhan isugu gey kari lahayn inaynu xabadda joojino, ayuu sheegay Lavrov. Lavrov ayaa hadeerta waxay u muuqataa in dowladda soo la ogoleysiiyey ama lagu sanduleeyey inay ku riixdo jananka ay taageerto inuu nabad qaato, kadib markii dhowaan ay gaadhay dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca militariga ah iyo dhirbaaxooyin waaweyn oo dhinaca militariga lala dhacay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay isaguna in xaaladda dalka Libiya ay gaadhay ama maraso wuxuu ku tilmaamay faragelintii ugu xumeed, heerka ay marasana sheegay heer aan caadi ahayn. Antonio Guterres ayaa sheegay in hubka lagu daaburaya halkaasi, caloosha ushaqaystayaasha tegaya, duqeymaha qarsoodiga dalkaasi ka dhacaya ay ka dhigeen dalkaasi dal la baabi'in rabo. Wuxuuna ka digay in sii socoshada arrimahaasi ay qawaaniinta caalamiga iyo sharciga international laws, sharciyada international lawska ay kamid yihiin, ay ka hor imaanayaan. Wuxuuna sheegay in hadeerto la bilaabay in hub casriya iyo calooshadu shaqaystayaal hor leh oo ka kala imaanaya dunida oo dhan halkaasi lagu daaburo. Wuxuu ka digay in ururka la yihahdo Wagner Group, kooxda la yihahdo Wagner Group, in ay ka qayb qaataan dagaalo noocaas oo kale ah, ayadoo dunidu haatan ay ku baraarugsan tahay arrintaasi. Dalalka ayaa waxay sheegayeen haatan in la bilaabay in dowladda dalkaasi Russia ay geyso maleeshiyaad iyo caloosho shaqaystayaal ay ka gurayso dalalka Suuriya iyo Ukraine. Waxaana tan ay beeniyey aqalka gududan ee Kremlinka la yirahdo looga taliyo dalka Russia, kaasoo sheegay in diyaaradihii military ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa raadaarka uu qabtay uu ahaa diyaarado qalab military oo caadi ah u siday iyo macluumaad kale, ama waxay yidhahdeen agab kale, kooxda Wagner ee aysan ahayn kuwo siday ciidan iyo sanad military midnaba. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Russia, ninka la yirahdo Vasily Nebenzia, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Russia aysan dagaalkaasi qayb ka ahayn. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn baa inoo socda, daawadayaasheena qiimaha leh, oo sidoo kalena ay ka mid tahay arrinta yaabka leh ee wararka kale inoo socday ka mid tahay mid ka mid a dadkii dilay ninkii George Floyd la oran jiray, askartii buquujisay, oo lagu baaqay in jeelka laga sii daayo. Arrintaas lagu doodayay baa inoo soo socotay. Horta Facebook iyo halka laysla marayo baryahan oo dhan, waxaa si wacan ay adduunka iyo bulshada caalamku ay ugu baraarugsan yihiin waxyeelada ay yeelan karto haddii si xun loo isticmaalo warbaahinta bulshada. Taasna waxa ay keentay in warbaahinta bulshadu ay isku aragtay waxaan la xakamee karaynin, mararka qaarkoodna dadka qaarkood ay ku fakarayeen in ay sida looga daba tegi karaa ay adag tahay. Laakiin hadeerto, maadaama shay kasta oo la ogyahay cidda maamusha ama cidda madaxda ka ah, way fududahay in haddii ay shuruucda ay jebiyaan in lasoo qabto ama lala xisaabtamo. Facebook ayaa hadeerta u muuqata inay jilba joogsatay. Facebookna waxaa hadeerta ay ku dhawaaqday inay 50 qof oo dalalka caalamka kala tirsan, kasoo bilow Brazil oo Latin America, Mareykanka oo waqooyiga Mareykan, waqooyiga America iyo Ukraine oo bariga Yuruba, ay xidhxidhay, isla markaana page-keedii hawada ka saartay. Waxaa ka mid ah ninka caanka madaxweynaha dalka Mareykanka aad u taageera, isla markaana arrimaha arrin badan la taliyo kala ahaa ee loo jiray Roger Stone, kaasoo dhowaan markaasi isagana dacwad gaara lagu soo oogay oo xabsiga lagu wareysanayay, ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ama dadka ugu horeeya laga xidhay bog. Waxaa sidoo kale laga xidhay dhaqdhaqaaqa dhalinyarada isugu yeedhay Proud Boys ama wiilasha hanka weyn isugu yeedhay, kuwaasoo ah kuwo u dhaqdhaqaaqa taageerada waxaa loo yaqaano madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dib u soo celinta awoodda Mareykanka mar kale. Haatan waxaa la sheegay in aysan tani aysan joogsi yeelan. 50-ka qof ee la xidhay waxaa ka mid ah Natalie Glacier, oo isaguna ah nin bartay cilmiga cyber security-ga la yidhaahdo, kaasoo ah mid ka mid ah madaxda sida weyn u taageera madaxweynayaasha kakan ee dhinaca midigta u janjeera kana shaqeeya dalka Ukraine. Xubno kale oo u dhashay Ecuador iyo dalka Brazil ayaa iyagana laga xidhay akoonka. Xataa dadka akoonka laga xidhay waxaa ka mid ah gacanyarayaal iyo dad aad ugu dhow dhow madaxweynaha dalka Brazil, Mr Bolsonaro, oo ka mid ah dadka sida weyn u kakan ee dhinaca midigta ugu janjeera. Dadka goobahaasi laga xidhay waxaa la sheegay in qaarkood ay lacag ka sameey jireen, oo qaarkood la sheegay in lacag gaadhaysa $300,000 ay ka samey jireen baa layidhi sanadihii ugu dambeeyey akoonadooda ama baraha ay ku lahaayeen halkaasi, laakiin ay nacayb aad u fara badan ku suubi jireen. Sidoo kale dadkaasi waxaa laga xidhay Instagram-kooda, islamarkaana waxaa la sheegay in lasii ambaqaadi doono xidhista ama in la xayiro weeye dhammaan koontooyinka ay halkaasi ku leeyihiin. Arrintan waxay saameyn ku yeelan kartaa Haddii ay dadka Soomaalida ama dowladda ha noqoto ama dad kale oo lagu dhibaateeyey baraha bulshada oo xuquuqdoodii gaar ahaaneed lagu dhibaateeyey ama sidoo kale dhibaato loogu geystay dalka iyo kicin arrimo qabiil iyo dhibaatooyin noocaas oo kale ah ayaa lagu sameyn karaa. Waxaana haatan laga soo horjeedaa oo dunidao dhan ay ku baraarugsan tahay oo la doonaya in laga hortago inuu soo kacaamo waxyaalihii xilligii fashismka, kaasoo si weyn dunida markii dambe ugu faafay oo ilaa iyo Hitler uu soo baxo iyo dowladdii faashistaheeda Talyaaniga. Waxaana la aaminsan yahay haddii aan hadeerta laga hortegin in arrintaasi ay tegi karto, waayo reer galbeedka dadka qabyaalada u qaabilsan ayaa booskaasi ugu jira. Innaga laakiin Soomaalida waa isku dhex jirnaa, sidaa daraaddeed isma kala socono. Laakiin haddeerto warbaahinta bulshada ayaa loo soo jeestay, shuruuc adagna waa laga soo saaray. Marka in qof walba uu ogaado in laisla xisaabtami doono ayaa muhiim ah. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada daawadayaal.